In Kismaayo laga baxo, deegaanada kalena mashaariicda la geeyo.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka duuleyso mudnaansiinta guud ahaan dhalinta Jubbaland ayaa maanta oo Arbaco ah degmada Doolow ee gobolka Gedo ka daahfurtay madal loogu magacdaray dhiirigelinta, awoodsiinta iyo ka mid ahaanshaha geedi socodka go'aan qaadashada ee horumarka, nabadeynta iyo dibudhiska dalka ee dhallinyarada, iyadoo taageero ka helayso hay-adaha Qaramada Midoobay sida UN Habitat, UNFPA iyo xafiiska nabaddhiska UN Peace Building ee Qaramada Midoobay. Madasha oo socon doonta 3 maalin ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, maamulka Doolow, hogaanka sare ee Golaha Dhallinyarada Jubbaland iyo dhammaan da'yar gabdho iyo wiilal isugu jira oo ka kala yimid deegaanada xorta ah ee Jubbaland. Cabdiqani Xasan Uumiye, gudoomiyaha golaha dhallinyarada degmada Doolow, iyo Cabdiwahaab Bilaal Axmed oo ah gudoomiyaha golaha dhallinyarada saddexda gobol ee Jubbaland ayaa labaduba ka sheekeeyey sida uu kulankan muhiim ugu yahay jiilka yaryar, maadaama ay yihiin kuwa la rabo in masiirka ummadda Soomaaliyeed ay hogaamiyaan.
Innagu waxaan jeclaan lahayn marka fursaddan inaan ka faa'iidaysano wixii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, mas-uuliyiinta dhallinyaraduna ay ku shaqo tegi lahaayeen baa nagala doonaya in halkan annaga aan ka soo saarno. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in innagu hadda waan wada joognaa aan tashanno oo aan ayahanaga iyo mustaqbalkanaga iyo waxa noo qabsoomi karo aynu ka faa'iidaysano.
Anagoo ku hadlaya afka golihii dhallinyarada Jubbaland, waxaa idiin ballan qaadaynaa wixii maanta aad soo bandhigtiin inaan kula xisaabtami doono wasaaradeenna, aanan dabageli doono ilaa meesha u dambaysana intii laga fulinayo ama baahiyada dhallinyarada laga jawaabaya inaan la socon doono wasaaradeenna. Waxaan rajaynaya insha Allah inigana inaad kalsooni ku qabtiin waxa aad maanta soo bandhigaysiin, inuusan aadan u fikirin wixii aad soo bandhigteen 3 sano ka hor.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Doolow, Maxamed Xuseen Shide oo ku magac dheer Bisle, ayaa dhankiisa dhallinyarada kula dardaarmay inay awoodda iyo kaalinta mujtamaca ay ku dhex leeyihiin muujiyaan, isagoona tusaale usoo qaatay ururkii gobonimo doonka ee SYL.
Waxaan dhihi lahaa aniga oo halkan ka soo jeedinhayaa, maadaama meeshaan shirki aad ku haysaan Jubbaland, aad ku dhantihiin halkaan meesha u badan tahay, mas-uuliyiintiin idinla joogaan, waxaan dhihi lahaa intaad xoogga saartaan arrintaas ballaariya, aan laga tagin, Soomaaliya raadiya, waa la heli karaa.
Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo kulanka furay, ayaa ujeedada shirkan ku sheegay inuu yahay mid ay wasaaraddu uga gol leedahay inay ku dhiirigeliso da'yarta sidii ay uga qayb noqon lahaayeen geedi socodka go'aan qaadashada dalka.
Shirkan ahdaafta aan ka leenahay, kow, waxaa ka mid ah midaynta iyo isu keenidda dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Midda labaad, doorka ay ka qaadan karaan dhallinyarada horumarinta dowladnimada, horumarka iyo nabadda inay ka fahmaan baan rabnaa shirkan inuu ka soo baxo. Barnaamijka ugu muhiimsan ee shirkan waxaa weeye, maadaama ay fursad qaali tahay, deegaanada Jubbaland dhan ee xorta ay halkan joogaan, mas-uuliyiintiinna ay halkan joogaan, in la diyaariyo qorshe midaysan ku salaysan baahidii degmada, maxaa la dhahay, dhallinyarada ka imaatay.
Waxa uu agaasimuhu wiilashii iyo gabdhihii goobta fadhiyey ku booriyey in ay qorshe cad ka soo saaraan gabagabada madasha, kaas oo wasaaradduna ay ka samayn doonto buugga baahiyaha dhallinyarada Jubbaland.
Buug baa laga dhigi doonaa la yidhaahdo mudnaansiinta baahida dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, oo lafdhabar u noqon doono inay wasaaraddu istaraatiijiyad ka dhigato. Waxaan rabaa marka saddexda beri uu shirkan socdo inaad maskaxdiinna shiishaan, waa masiirigiinna iyo mustaqbalkiinna.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Doolow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.